والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، إخواني الصائمين القائمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan wax yar ka odhan doonaa xowla fadli wa fawaa'idi qiyaami alleyl, cibaadadaynu u taagannahay bisha Ramadaan habeenkii iyo habeenada kaleba, fadligeeda iyo faa'iidadeeda, iyo midhka saddexaad oo kayfiyadeeda, habka loo tukanayo. Waana waxyaabaha aynu u baahan nahay cilmigeeda ayaamaha aynu ku jirno. Fadligeeda qur-aanka iyo xadiidkuba aad bay uga warrameen cibaadadan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka aada uga warramo salaada sunnaha ah habeenkii la tukanayo. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfa wadamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Dhinacoodu dhulku ka dheeraadaa buu lahay. Habeenkii ma seexdaan. In badan oo ka mida awliyada Ilaahay qiyaam bay u taagan yihin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markii ay sifeynayeen gabayaagiisii, sida aayaddu ay sheegtay buu ku sifeeyey: yabiitu yujaafii janbahu can firaashihi ida stahqalat bilmushrikiina almadaajicu. Dhinaciisa dhulku ka dheereeyaa nebigu dadka aan diinta lahayn wakhtiga hurdada ku culus tahay, isagu waa taagay oo cibaadu u taagan yihi, waa ammaan Ilahay oo ammaanaya awliyadiisa. Mar kale wuxuu xusay dadkii jannada galay. Markuu Ilaahay ka warramaya waxay jannada ku galeen, wuxuu ahaa qiyaamkan. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkiiba in yar seexan jireen, wardigana way badin jireen, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Waxyaabahay jannadaa ku heleen awliyada Ilaahay ayay ka mid. Aqoon-yahanka indheergaratada ahi waa alla yaqaanka habeenkii sidaa Ilaahay u caabudaya. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Waa ululalbaabna Ilaahay uu ku sifeeyey, ahlulcilmina uu ku sifeeyey, laakiin waa dadka cilmigooda iyo caqligoodu cibaadadan keenay. Sujuud iyo rukuuc iyo dikri bay wadaanay u taagan yihin. Waa aayaad badan baa ka warramaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo cibaadada fadligeeda ka warramaya shan faa'iiduu ku sheegay, oo shantuba ay xisaab u badan yihiin sahayda ruuxda, sahayda jidhkuna sidoo kale, jidhkuna sahaydiisii buu ka helaya. Waa xadiid xasana. Nebigu waxa uu leeyahy: calaykum biqiyaami alleyl, waxaa ku dadaashaan cibaadada habeenkii, ama Ramadaan ha ahaato ama bilaha kaleba. Ramadaan way sii fadli badanta. Fa innahu da'bu saalixiina qablakum, dadkii idinka horreeyey dhaqankoodii weeye. Saalixiintu cibaadadaasaa caado u ahayd, ambiyadii Ilaahay iyo awliyadii Ilahay iyo dadkii muslimiinta inaga horreeyey. Wa maqrubatun ilaa rabbikum, rabbigiinna way idiin dhoweynaysaa cibaadadaas. Wax Ilaahay inoo dhoweynayaana wax weyn weeye. Wa makfaratun lisayi'aat, dembiyadana Ilaahay wuu ku dhaafaa wixii kaa dhacay. Waa arrin saddexaad. Wamanhaatun cala alithm, dembigii aad geli lahaydna wuu kaa joojisaa cibaadadaas, iyo xishood iyo xurmaad yeelataa. Waa afar faa'iido. Riwaayinka qaarkood baa waxay ku darayaan wamadradatun lildaa'i can iljasad, cudurkana jidhka ayay cibaadadaasi ka buufisaa. Aimada qaarkood waxay intaasi waa daciifa, qaarkoodna waxay leeyihiin waa xasana. Albani oo kale waa ka marna taxsiin ku samaynaya, marna tadciif. Idan markaa jidhka laftiisiina cudurkay ka eridaabay riwaayadaas qaybtaasi tilmaamaysa jumladaas. Intaasoo faa'iido ayuu nebigu ku sheegay sala allahu calayh wasalam. Jidhka iyo ruuxdaba caafimaad bay u tahay cibaadadani, oo qofka cibaadaysanaya iyo ka kale isku mid maaha. Wuxuu ka sii warramayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha Ilaahay agtiisa sharafta lagu helo, faralka ka sokow cibaadadana ka mid ah. Malakul Jibriil baa ii yimi ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Arrimo dhowr uu ii sheego waxaa ka mid ahaa: waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyl wa cizuhu istighnaahu can innaas. Waxaad ogaataa Maxamedow, Nebi Maxamedow, waxaad ogaataa u malagu igu yidhi buu yidhi, qofku wuxuu sharaf ku yeelanayaa Ilaahay agtiisa inuu habeenkaa cibaadaysto habeenkii, oonu hurdo un wadinun iyo hadal. Cisigiisa iyo kornoqoshadiisa iyo gobonnimadiisuna waxay ku jirtaa inuu dadka ka maarmo, inaad Ilaahayna baahidiisa muujisato, baahida bani aadamkana iska dayso.
Sidaasaad gobonnimo ku helaysa Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda. Haddaad isweydaariso ood Ilaahayna iska dhigta nin ka maarmay, dadkana ku xidhan, gaal iyo balaayo iyo baas ku xidhanoo saa usii eegaya, waad kala kacaysaa, waad madoobaanaysaa. Egarrimo waxa weeye baahida Ilaahayna badso, baahida bani aadamkana jooji, mid kuu dhow iyo mid kaa dheerba. Ila baryo badan iyo bukaan badan iyo baahi badanba waa la isku nacabay dhaa intay baada isku hagaajiyeen kuu maahmaahin, maxaad kaba dooni? Ilaahay u bari subxaana wa tacaala. Wa sharafu lmu'min ayaan kuu sheegayaa buui. Sharafka qofka muminka waka ah Ilahay agtiisa saasuu sharaf ku heli karaya, ummadda agteedana saasuu sharaf ku heli karaya. Wuu sii waday nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahy ina fi ljannati gurafa. Cibaadada waxaa lagu helaya, laga macaashaya, faa'iidadeeda iyo fadligeedu inoo sheegaya. Jannada waxaa ku yaalla buu ihi maksino ama bangalooyin iyo guryo waaweyn, yuraa baatinuhaa min daahiriha wa daahiruhaa min baatiniha. Qofka debadda joogaa guduhu arkaya, ka guduhuna debaddu arkaya, waa wada buraayad iyo jawhar wada dhalaalaysa. Faqaala lahu acraabiyun: lima yaa rasuula Allah? Nin reer miyaa su-aashan ku dhiirada, wuxuu leeya: yaa leh? Bal waxaad nooga warantaa meeshaa qaaliga ah ee qiimaheedu sarreeya, yaa leh? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: liman adaaba alkalaam wa adcama acaam wa adaama asiyaam wa qaama bileyli wannaasu niyaam. Qofka hadalka wanaagsan, waquuluu linnaasi xusna. Maaha qofka dhacdhaca badana dhataqlaha ah ee cayd iyo dicaayadaba u haysta reer magaalnimo iyo geesinimo iyo xariifnimo, kaa maaha. Waa liman adaaba alkalaam. Yuhuudiguu Caaisho u diiday nebigu inay afxumayso, nin yuhuudi oo nebiga caayo habaaray. Caashina waa u yaro kala tiriso, laba eray bay ku tuurtay. Markaasuu ihi: ka daa, Ilaahay fuxshiga iyo tafaxushka ma jeclee, hoosowkii ku habaaray bay ti yeelkii anba in farsamaysan baan ku idhiye, wa calayka baan ku idhiye, waxba ha isdhibin, waquuluu linnaasi xusna. Marka hadalka wanaagsani waa sharaf iyo gobonnimo. Waxa labaad waa adcama dacaam, weliba waktigan oo kale raashinkana bixiya oo dee agtiisa aan lagu gaajoonin. Wa qaama bileyli wannaasu niyaam, habeenkiina cibaado isu taagay iyadoo dadku hurdaan. Riwaayinka qaarkoodna waxay ku darayaan wa adaama siyaam, soomkana joogteeyey sunnaha ah. Arrimahaasaa lagu helaa jannadaa qaaliga ah. Macnaheedu waxa weeye markaad wax qaaliya doonayso, wax qaaliya bixi, dadaal weyn samee. Arrimahaasi waxa ay noo tilmaamayaan, ayna barayaan cibaadadan iyada ah fadligeeda iyo qiimaheeda. Salafuna saalix, Allaha ka raali noqdo, aad bay cibaadadan ugu dadaali jireenoo wakti badan bay siin jireen Ramadaan iyo keyrkeedba. Dee nebigaa tusaale ugu ahaa. Caaisha waxay leedahay markay aragtay dadkiioo Ramadaanna cibaadadii badinaya, bilaha kalena yaraynaya, inta uu nebigu Ramadaan tukadaa unbuu bilaha kalena tukan jira bayti. Ramadaan iyo keyrkiiba Rabbi isku mida, dee Rabbi keligii wada caabudaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka cibaadadiisu isku mid bay ahayd bay leedahay. Nin baa waxa uu leeyahay waxaan usoo hoyday reer Abi Hureyre ayaan usoo hoyday, markuu ka warramaya cibaadadii salafka. Marka waxaan arkay buu ihi odaygii iyo islaantii iyo kii shaqaalaha saddexdaasa habeenkii dabxidh ku sameeyey, min 3 saacadood bay u qaybsadeen. Haddii markaad shaqaynaysa adigu aad leedahay hebelow itoosi, adna itoosi, adna itoosi, marka shaqada loo kalahayo la isbedelayo shiftiga, iyagu shiftigii Ilaahay bay galeen. Midisa 4ta saacadood hor u cibaadaysanaya, marka uu sii dhammaynayo afarta waa ilaa 10ka habeennimo, midka kaleu toosinaya, kaasina afarta ku xigtuu cibaadaysanaya, ka kaluu toosinaya ilaa inta waagu baryayo. Marka habeenkii xaafaddaasi cibaado la-aan ma ahe, gelin hore, dhexe, dambe, midba halka waafaqaysa ayuu ka xidhayaa. Daawus ibnu Kaysaan, zaahidka ama caalimka weyne, waxa uu lahaa: dakara tayara dikru jahannama nawma alcaabidiin. Markuu ka warramaya dadkaa wanaagsan iyo siday u cibaadaysan jireen, naarta jahannamo la yidhaahdo xusuusteedu waxay ilowsiisay dadka wanaagsan inay habeenkii hurdo seexdaan. Naartaa xusuusteedu waxay ilowsiisay dadkii cibaadaysanaya ee alla yaqaanka ahaa, hurdadiiba ilowsiiso. Dee nin qof had iyo jeer warwaraya aba hawlaysan ama baqaya, dee hurdo macaan ma seexdo. Saasaa kaliftay inay aada u seexan waayaan. Kayfiyadiisa markaynu soo noqonno fii daqiiqatin waaxida insha Allah, qofku Ibnu Taymiya ayaa ka warramaya raximahullah iyo aimo badan oo kaleba, qofka Yidhaahda buu ihi cibaadadaa habeenkii tiro mucayana bay leedahay, faqad akhdaa, waa gafay. Tiro mucayanahoo aan la dhaafin karayn ma laha. Sidaa daraaddeed qofku wuxuu isku dari karaa salaatuleylka iyo salaadan ka horeysa iminka aynu tukanayna taraawiixda, isagoo dabcan witriga dambaysiinaya. Waayo nebigu waxau uhi laa witraani fii leylati, laba witri ma jiraan habeen keliya. Waxaa kaloo lala akhriyaya xadiidkaa uhi ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, salaada a habeenkii tukanaysaan witriga dambaysiiya. Marka haddaad taraawiixdii tukatay tahajudkiina ku dartay, witrigu xagga dambe ha kuu maro. Hadday dhacdaba inaad xagga hore marisana oo aad markaa tahajudkii u kacdana, witrigii baanad soo celinayn ee aad ka bixi doonta. Sidaasaa la isu waafajinayaa. Qofkii doone ee isku kari waayana xagga hore iskaga gaabsan maca witrigeeda. Dad baa jira xagga dambe ka kacaya, qaar baa xagga hore ka haleelaya. Qofkii xagga hore haleeli waayo shaqaynayaana tahajudku ka gaabsan karaa. Intuba waa waasic insha Allah. Qofka masaajidka iman karaa wuu iman karayaa, kii kalena xaafaddiisu ku tukanaya. Weliba xaafadda ayaa fiican, adigoo ehelka iyo ooriyaha iyo ubadka toosiye oo halkaa ay kugula tukadaan. Haddii laakiin dadku xaafadda marka ay tagaanna ay daciifayaan, ay seexanayaan, masaajidkana firfircoonaan iyo kudayasho iyo nashaado ay helayaan, masaajidkaa u fiican. Ila waa layna weheliyaa, irbaddu inagu badinaya ibliisku marka dad badanood weheshato aada weydo, soo maaha? Haddaad xaafadda seexato, khurada iyo hurdada iyo waxbuu ku sawiraya iyo barkimada iyo freeshka. Jamacan markaad timaadana saani baad u tukan karaysa, dee jamacaad tegi. Markaa waxaa kaleynu baraarujin lahaa oo kayfiyaadka ka mid ah, dadku dee xufaad ma wada ahaa, inta wax xafidsana way yar tahay. Marka haddii qofku uu gurigii ku tukanayo oo wax badan aanu xafisanayn qur-aankii doonayana salaaddii inuu dheereeyo, misxafka waa ka akhriyi karaa. Caaisha radia allaahu canha addoonkeedii tukin jiray misxafkuu ka akhriyi jiray. Marka adigoo misxaf ka akhriyaya waad ku tukan kartaa, dadkana waad tukin kartaa. Kayfiyaadkeedu waa kuwa arrimo way dhib yar yihiin. Nebigu wuxuu leeyahay salaatu leyli mathna mathna, salaada habeenkii waa laba laba, markaad waaga ka baqda un midh keliya kusoo khatib. Allah ina waafajiya, inaga aqbala cibaadada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.